Qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ku nool deegaanada gobolka Salal oo iyagu saamaysay abaarta aadka u daba dheeraatay, islamarkaasina ay ka dhammaadeen xoolihii ay ku noolaayeen. Dadkani ku nool tuulada Gaarisa oo iyaga maanta loo qaybiyey deeq raashina oo ka timid qurba joogta ka soo jeeda deegaanada gobolka Salal. Muwaadinkani ka soo damqaday xaaladda adag ay ku nool yihiin dadkani ay abaaruhu saameeyeen oo magaciisa la yidhaahdo Ciise Beyle Rooble, raashinkani loo qaybiyey dadkani ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool tuulada Gaarisa ayaa isagu qayb ka mida ugu sii daray ganacsada Ibraahim Muumin, isagoona halkaasi ugu qaybiyey sidii loo gaarsiin lahaa dadka iyagu halkaasi ay iskugu keentay baahidii ay kaga tegtay abaarta aadka ugu daba dheeraatay, iyagoona u mahad celiyey Ciise Beyle Rooble oo u soo diray deeqda intooda badan.
Horta waa mahad Ilaahay, 100%. Ilaahay baan ugu mahad celinay walaalahayo oo noo keenay iyo ubadkayagii oo noo keenay deeqda. Kana waxa weeyin intaa waynaga guddoonnay. Ilaahay iyo Ciisaha noo keenay, Ciise Beyle ayaan ku mahadinaa. Yaa abaartaana heshay ee sidaa dadkiibaa qatar galay, daar walba waa kuwa waadhka yaalla, duunya way dhammaatay, intaa waa dabaqabad. Ilaahay baan ku mahadinaa iyo ninkaa Ciise Beyle noo keenay yaa mahadinaa.
Horta Ilaahay baa mahadle, gacanta Ilaahay baa waxgaadha, gacanta Ilaahay baana baahi daboosha. Waxa weeyaan ramxaddii Ilaahay baa da'day, ramxaddii Ilaahay iyaa da'doo naxariis Ilaahay baa timiday. Ha da'de wixii kolka horeba sii liitay way qaaday, way magaran farahay ka bixisay. Waxaa kale oo ugu daran dadka masaakiinta ah ee abaarta kolka hore naafaysay, ramxaddiina ay uga dambaysay. Wixii u nool maanta waxay ka iibsadaan male, way sii dhintaan. Waxay ugu maanta ugu daran hunguriga iyo baca waxa la yidhaha roobka ay ka hadhsadaan ooy ma garanaysaa ka uwadaan iyaa ugu daran weeye. Aniga magacaygu waa Xildhibaan Ibraahim Jaamac Maydhane, golaha deegaankaan ahay ee Lughaya. Waxa weeye sadaqadda maanta halkaa ku baxday waa tu maqbuula. Ciise Raage, Ciise Beyle Rooble waan ka guddoonnay, waa kaa guddoon, waa kaa nin yar, wax yar iyo wax badan, nin waliba wuxuu bixiya isagaa iska leh, aakhire isagaa leh, iftiinkana isagaa leh. Waan kaa guddoonnay, waa loo baahnaa, iminkana waa loo baahan yahay. Waxaan jecel lahay inaad sadaqadda aad soo bixisay, hadduu Ilaahay kuu dhiiba, aad soo biiriso walaalaha qurbaha joogee, Maraykanka joogana iyo meeshay doonaanba ha joogee, inaad ku dhawaaqdo oo gargaarkaa maanta intaa ay masaakiinta abaartu heshay ee walaalihiina ee jilicsan ee bakhtigu xalaal yahay aad ku soo caawideen.
Calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Ibraahim Muumin Xadi, kana tirsan beesha Geerisa, ahna nin ganacsado ah oo dukaan ku leh magaalada Geerisa. Waxaa weeye sadqadii uu soo bixiyeen muxuu walaalaha iyaga qurba jooga ah ee jooga Maraykanka, uu madaxda ka yahay Ciise Bayla Rooble, oo ay soo bixiyeen $800. $800 oo gacantayda ku soo dhacday, anna waan gaadhsiiyey beesha masaakiintii uu sadqada ula soo baxay in la siiyey ee ku habboonayd sadqada ula soo baxeen waan gaadhsiiyey. 37 qof yaan maanta halkan waxaan ku siinay 800, anna 300 baan ku daray. 1100kaas raashin waxaa u gaadhay oo boorash iyo sonkor iyo bariis iyo arabkhi, afartan shay baan ku siinay. Waxa weeyaan dee Ilaahay baa mahadle, ilaah deeqda Ilaahay baana wax gaadha. Laakiin walaalayo sadqadii aad soo dirteen walaalayo waan gaadhsiiyey, wayna iga guddoomeen, ninkana waa laydinka guddoomay 100%. Dee in laysa soo xasuusto oo dadkiina aanaad ka sii jeesan, oo markaad wax maqashiin dadkiina soo xasuusatiin oo dhulkiina waxaad ka warhaysiin, intaas baa dhammaan beesha fariinta iniga keen iniga sindaa waa intaas weeyaan.
Anigu waxaan ahay caaqil jalanaalkii oo magaciisa la yidhaha Muuse Areyto Boqorro la yidhaha. Waxaan halkan ka caddaynaya munaasabadani sadaqad si wanaagsan noo soo gaadhay oo maqbuulo ah sidaan u arkayno. Ilaahay maaragtay uu kaa aqbalay, Ilaahay Ilaaha weyna waaxidkeed u geysatay maqbuulo weeyaane. Waxaan leenahay inta kalena sida aad soo yeeshay iyo si ka fiican noogu soo dadaalaan.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, shabakadda Shinile News, magaalada Saylac.